Assalaamu calaykum. Wax akhriya, akhrisku qiimo ayuu leeyahay. Qofkaan wax akhriyin nolosha lama jaan qaadi karo. Hadallada jaadkana in badan dadkeenna wax aqoonka ahi meel ay joogaanba waad ka maqasheen. Bal maanta waxaan idinla wadaagayaa qaabkan anigu kaadan ahaan wax u akhriyo iyo qaabka uu wax akhriskaygu midhodhalka igu yeeshay ee aan ugu intifaacay. Ugu horrayn, waa inaad ogaataa buuggaad akhriyaysaa inuu laba cadow leeyahay, isaguna uu laba jeerba cadow kuu noqon karo ama uu cadow kaa dhigan karayo. Labada cadow ee uu buuggu leeyahay waa in uu bilaash kugu soo galo iyo in aad qof ammaanaysiiso. Markaad buugga gadato ee 6, 7 ilaa $10 ama lacag ka badan aad siiso, weliba bishiibaad hal buugo qura aad siisato, waxaa kaaga dhex muuqanaysa lexejeclo iyo lacagtaadii, oo buuggaas inuu ciyaarahaas kugu dhaafo ma ogolid. In aadan akhriyin oo aad meel iska dhigtana nafta ayaanba kaa yeelaynin. Sidaa awgeed, mar kasta oo uu buuggu bilaash kugu soo galay waa mar kasta oo uu qiimo weyn kula yeelan waayo. Tusaale, markii aynu yaryarayn waxaa waalidku mar walba ay nagu canaanan jireen inaynu leydhka kala bakhtiinno, oo guluubadan ama laambadahan isku baxaya lacag ayay soo qorayaane aynu kala yarayno. Waynu la yaabi jirnay oo waxaynu odhan jirnay, war waalidka maxaa leydhkan daba dhigay? Balse markii aynu waaweynaanay ee kii shaqaystay ee innaga inaga midka ahaa lagu yidhi leydhka adiga ayaa bixinaya oo qaabilaya, waxaynu arkaynaa isagoo gaadh ka haya oo habeenkii ilaa uu guluubada sii bakhtiya aan seexanayn, ay sababtu tahay meel kasta oo guriga uu leydh ka baxayaba lacagtiisii ayaa ka baxaysa. Almuhim, war buuggu haddii aad doonayso inuu qiimi kula yeesho, gado oo lacag ka dhiib, ku tacaboo dadaalkaagii iyo dhididkaagii ha kaaga muuqdaan. Lacagteeda ugu badanina kaadan ahaan buugaagan gatay ayay gashaa. Cadowga labaad ee buuggu waa inaad bixiso, inaad cid ammaanaysiiso, inuu qof kaa qaato, isaguna ma intifaacsanayo, oo adiguba buugtaad cid ka soo ammaanaysatay ma yaalaadanaysid, adigana wuu ku seejinayaa oo buuggaasi kuguma soo noqonayo. Labada qaab ee buuggu uu cadowga kuugu noqon karaana waa inaad wax kasta oo ku qoranba rumaysatid adiga oo aan gorfayn iyo falanqayn ku samaynin, iyo inuu buuggaasi kaa da'weynaado ama uu kaa garaad weynaado oo aad waxba ka fahmi weydo ama fahan qaldan aad ka qaadato. Si aad labadaas cadowba isaga ilaalisidna, wax kasta oo aad buugga ka akhrido ama cutub kastaba markaad dhammayso, bal ka fakar intaad buugga yaro laabato inta fikradood ee uu ku siiyey, kadibna isweydii saxnimadoodu siday suuragalka u tahay. Wax kasta oo buugga ku yaalana ha iska rumaysan caddayn la'aan ama qancin la'aan uu kugu qanciyo aragti gaara, wixii ku anfacaya ee sax ah mooyaane. Haddii uu kaa da'wan yahayna, cutubka koowaadba waad ka arkaysaa inaadan dhaqaajin karin. Markaynu labadaas isla fahanay, aanu imaado qaabkan wax u akhriyo anigu. Maaragtay qof buug akhriyey oo ku odhanaya buugga 300 ee boga waan dhammeeyey, haddana markaad ku tidhaahdo muxuu ka hadlayaa, ciwaankaas buugga ku qoran aan ku dhaafayn. Tusaale, markii uu akhriyo buug ka hadlaya taariikhda Soomaalida, ku odhanaya waxa uu ka sheekanaya taariikhdii Soomaalida iyo waayihii barisamaadkii, ma awoodayo qofkaasi buuggan hal fikir inuu ka xasuusto oo uu kugu biiriyo. Cilladda aynu fahanno markaa. Kuma akhriyo PDF buugaagta. Intii aan sirtaas fahmay waan joojiyey wax PDF totally inaan wax ku akhriyo, xataa haddii ay ka fursan weydo inaan buuggaas si kale ku helo. PDF-ka intaan maktabadu geeyo ayaan daabacdaa oo aan warqad ka dhigtaa. Akhriskaygana xilli cayiman iyo tiro bogag ah oo cayiman uma sameeyo, ee waxaan sameeyey un inta ugu yar ee maalinkii aan gaadhsiinayaa inay tiro kooban noqoto, wixii aan kusii dari karana aan kusii daro oo kusii kordhiyo. Marka xiga, buugaagta aan akhriyey inta aan qoraayada qoray magacooda idiin sheegi karayaa waa dhif iyo naadir, oo buugga haddii aad u akhrido qof aad jeceshahay inuu qoray darteed, fikrad kasta oo ku jirtaba sideeda ayaad ku liqaysaa. Haddii aad u akhrido inuu qoray qof aad necab tahay darteedna, waxyaabo badan oo waxtar kuu noqon lahaa ayaad indhaha ka lalinaysaa. Marka buugga waan soo qabtaa, waxaan ku akhriyaa waxa lagu yidhaahdo afka qalaad critical analysis, ama afkeenna Islaamka caynu naaqid, ama afkeenna hooyo ilgorfayneed. Yacni tusaale ahaan, waxa uu yidhi buuggii Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa dhiigyacab. Waa tusaale haddahoy waa yahay. Isweydii muxuu u cuskaday qodobkaas uu dhaahiyey ee ah dhiigyacabnimadiisa? Cadeymaha uu keenayaa ma ku filan yihiin in ninkaas lagu sheego dhiigyacab? Ma isaga ayaa qaldanaa mise cidda la dagaalamaysay? Weydiimaha noocaasa markaad ka keento maankaaga ee aad sii akhrido cutubkaas, ama qofkaasi caddeymo rasmiya oo sugan oo uu cuskaday oo ku qanciyo ayuu keenayaa, ama qof muraaqoonaya oo cid ku buuxbuuxay ayuu noqonayaa. Kaas ayaa la yidhaahdaa ilgorfayneed, caynu naaqid, critical analysis. Qodobka xiga, markay igu soo baxdo fikrad igu cusub oo buuggaasi uu xusayo oo aanan hore u haynin, ama meelaan maalin un xigasho uga baahan doono.
Ama dhowr bog oo sheeko ah nuxurka uu ku soo ururiyey, amaba meel i cajabisay oo aan doonayo inaanan waayin markaan buuggaas uga baahdo. Waxaan sameeyaa laba qaab. Ka koowaad waa in aan mar wal oo aan buug akhriyayaba aan haysto qalinka hadheeyaha ah ama midabeeyaha ama highlighterka ah ee aad ku midabaynayso buugga meesha muhimka kuu aba. Waa sababta aan kuu leeyahay buugga adigu lahaw oo buug ammaano ama midabaynaysid, mana midabayn kartid oo waa ammaano. Qalinkaas ayaan ku midabeeyaa meesha aan doonayo inaanay iga baxsan, ama fikradda igu soo biirisa, ama xogta igu cusub aan ka helo, ama hadal aan bogag badan ku soo akhriyey nuxurka u ah. Tallaabada labaad waxay tahay inta aan buugga laabto ayaan ka fekeraa hadalkaas uu yidhi qofkaasi iyo halka uu beegsanayo. Ka fekerkaasi waa ka uu Ilaahay ina farayo xataa marka aynu Qur-aanka akhriyeyno. Markaan buuggaas fikrad igu cusub ka helo, inta aan laabo ayaan ka fekeraa. Waxa suure ah in mararka qaar ay hal fikrad ahi kuu dhasho 10 fikradood oo kale. Markaasna haddii aan ka fursan waayo fikradahaas, meel ayaan ku qortaaba. Buuggaasna waxaa suura ah inaad dhammayso adiga oo inta uu xambaarsan yahay shanlaabkood oo xoga ah ka sita isaga, waayo fikrad kasta oo kugu cusub markii aad ka fikirtay, fikrado kale ayay kuu dhashay. Waxay kusoo xasuusinaysaa dhacdooyin dhacay oo aad hore u soo aragtay ama sheekooyin aad hore u soo maqashay, si aadan waxay sida rasmiga uga tarjumayaan si buuxda u wada dhaadin. Markaa waxa loo akhriyayaana asal ahaanba waa in xog la helo, kadibna xogtaas nolosha looga shidaal qaato. Waxtarka kale ee layaabkaa ee uu leeyahay qalinkaas yar ee aad ku midabaynayso ama aad ku hadhaynayso meesha muhimka ku ahi waa in buuggaas marka aad bil ama 2 bilood ka joogto ama dhowr biloodoo dambe aad ka joogto dhammayntiisaba, aad maalin uun soo qabanayso oo muddo 20 daqiiqo aad ku qaadanayso inaad eegeegto oo aad akhrido meelihii aad calaamadisay. Tusaale, buuggaas waxaad calaamadsatay 20 ama 25 meelood. Waxaad muddo daqiiqado ah isha ku marinaysaa meelahaas oo dhan. Wixii uu nuxur buuggaasi xambaarsanaana sidaas ayaad ku wada xasuusanaysaa. Waxaanaad awoodaysaa buugga gebigiisaba qofka aad doonayso inaad ka dhaadhiciso ama aad u sharaxdo inaad nusasac fikraddiisa ugu soo wada gudbin karayso. Haddahoy, waxaa sirtan yaqaana dadka wax akhriska laftiisu wuxuu yahay fahansan uun. Xataa buugaagtaanu falanqaynta ku samaynaa waa kuwo aanu sidaas u akhrinay. Buuggii Nabd ee Adham Sharqaawi ee aanu usbuucii hore ama horraantii bishan labaad ku soo gudbiyey falanqayntiisa boggeenna YouTube, waxaan akhriyey bishii 12aad horraanteedii. Habeenkii aan doonayay inaan barnaamijka ka diyaariyana buuggumaan soo qabtay oo meelihii aan calcalaamadsaday ayuunbaan qoray oo diyaariyey. Mar kasta oo aad u baahato buuggaas inaanay fikradihiisii kaa baxsan ama buug ku cajabiyey inaad naqtinto oo dib ugu ceshatana, keliya waxaad akhriyaysaa un meelihii aad calaamadsatay. Iyaga ayaa kaaga filaanaya xogtii buuggaas oo dhan. Haddaba waxaa jira qodob ay badiba dhalintaas dhanka wax akhriska u jeesataa ay ka cawdaan, gaar ahaan buugaagta Soomaaliga ah, waana inaanay ereyada af Soomaaliga qaarkood fahmin ama buuggaas af Soomaali weyn ayaa lagu qoray. Ee wax wanaagsan in dhalinta loo fududeeyo ay ku doodaan: war heedhe, marka aad buug Carabi ama Ingiriisi ku qoran akhriyeyso, marnaba kama cabatid ereyada uu ku qoran yahay ayaa adag iyo way waaweyn yihiin toona. Inta aad ereyadaas calaamadsato oo urursato ayaad baadhataaye, maxaad kuwaaga Soomaaliga u baadhan weyday? Ta labaad, afka iyo luuqadda waxa dhowraa waa qoraalka iyo hadba afkaas inta buug ee uu ku qoran yahay, oo afka 100,000 oo buug laga hayo iyo afka 50 buug laga hayaa isku qiimi ma joogsanayaan. Maxaa sidaas Ingiriisida iyo Carabida intaad ereyada aad ku margato calaamadsato aad cid kaaga aqoon badan ama dictionaryga af Soomaaliga oo isagoo PDF ooba la helaaye aad ugu doonan weyday ee u raadsan weyday, amaba halka Facebookkaaga aad soo dhigayso "Asxaabay Axmed Biif iyo Biika way ka baxeen fankee, keebaa cod macaana?" ee halka dadka kalena ay ka badhaacinayaan aad u soo dhigi weyday: war ereyada iyo ereyada ayaa garanaya macnahooda, dad badanna way ka faa'iidi lahaayeen, adna waad ka faa'iidi lahayde. War haddii aadan afkaaga adigu urursan, cidi inta ay soo qabato oo qaado kuugu soo gurto afka kuugu guri mayso. Sidoo kale, qaabkaas qalinka loogu calaamadsado meelaha buugga aad muhimka kuwa mooyaane, waxaa jira laba qaab oo kale, oo mid uu yahay inaad buug kale oo note ama qoraala haysato oo wax kasta oo ku cajabiyo aad ku qorato oo ku tarjumato, iyo qaab kale oo isaguna ah warqado yaryar oo xabag yarle intaad soo qaado oo boggaa waxa kaa cajabiyey aad ku qorato inaad bogga laftiisa ku dhejiso. Laakiin labaduba cillad ayay leeyihiin, oo warqadda yarina way go'i kartaa. Buuggaas kale iyo buugganna mar walba isma daba sidid, amaba buuggan aad wax ku qoraysaa inta uu kaa buuxsamo ayaad mid labaad iyo mid saddexaad ku qoraysa. Hadhow meelihii aad ku qortay baa kaa khalkhalaya. Laakiin markaad qalinkaa yar highlighterkaa sidaa u marsato, buuggaasoo kaaluma mooyaane xogtiisii saasaad ku haysataa. Waxyaabaha kale ee qalinkaas hadheeyaha ahi uu ii qabto waxaa ka mid ah erey kasta oo Soomaaliya oo igu cusub oo buuggaas ku jira inaan calaamadsado, aan fahmaaba iyaanan fahmin eh. Waxaana suure ah Inaan hal buugo af Soomaaliya in ka badan 100 erey oo igu cusub aan ka calaamadsado, hadhow marka aan buug qorayo ama tarjumayo ama qormo iyo maqaal aan diyaarinayo ama barnaamijkeena YouTube-ka aan diyaarinayo, waxaan awoodayaa afkaygaa si badhax tiran inaan ugu hadlo. Laakiin haddii aan ka faano ururinta ereyada Soomaaliga anigoo Carabida iyo Ingiriisidana dadaal walba ku bixinaya, waa in aan jiritaankayga baldib ugu noqdaa. Malaha saxdii baanan ahayne. Aniguna ka aadan ahaan, buugteenna aynu iminka soo saarno inaan af Soomaali barax tiran ku soo saaro si walba waan ugu dadaalaa, waana qaabka qura ee aan aaminsanahay inaan afkayga hooyana ugu hiilin karo, sii jiritaankiisa iyo waaritaankiisana aan ku dhowri karayo. Xataa intaan ka warwareegi karayo ee iska ilaalin karo YouTube-ka markaan xog kusoo gudbinayo inaan Carabi iyo Ingiriisi ka warwareego, waan ka warwareegaa, waayo kanaalkeennan waa kanaal Soomaaliyeed, waana in lagaga hadlaa af Soomaaliya wixii looga fursan waayo mooyaane. Ugu dambayntii, ma jiro buug aan wax macnale ka hadlayni, mana jiro buug adag oo aan la fahmayni, ee waxaa jira buug adiga kula da'a garaad ahaan, midkaa da' weyn iyo midkaa da' yar oo aad beri hore dhaaftay xogaha ku qoran. Tusaale, haddii muuqaalkeenan markaad dhammaysato aad mid kale oo wax akhriska ka hadlaya daawato, kadibna uu inahan waxyaabo dhaafsiisan kuu sheegi waayo, ma aha inuu muuqaalkaasi bilaa waxtar iyo faa'iido yahay, ee waa inaad adigu dhaaftay garaad ahaan oo inta uu hayo aad kaga horraysay oo aad hore u haysay. Waxaan warkiiyo xogtaba ku soo koobayaa: war wax akhriya, oo wixii idinla da'a akhriya, oo wax kastoo aad akhridaan ha rumaysanina, oo buug aad akhriyaysaan idinku lahaadoo dhaqaale iyo lacag ha idinka gasho, lexejeclo ha idinkaga jirto. Wixii xoga idin muhiimana calaamadsada. Marka fikrado idinku cusub ay idinku soo baxaanna buugta ku fekera. Hal buug markaad sidaa ku samayso, bal intaad qormo yar ka qorto bartaada Facebook iyo meelaha ku faafi, si ay dadka kale u fahmaan in arrinkaasi waxtar leeyahay iyo in kale. Insha Allah dhowaanahan soo socdana falanqaynta buugaagta aynu xogaha iyo fikradaha kasoo dhiraandhirinayno waxaynu isku dayaynaa inaynu aada xoogga u saarro. Waxaanaan filayaa qaabkan waxu akhriyaa inuu idin anfacayo. Wasalaamu calaykum